Daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa dagaalkii Bariga Dhexe ee u dhexeeyey Israa'iil iyo weliba Iiraan. Haddaba xaggee la kala marayaa? Caawa waa habeen kale oo mar kale Iiraan ay ku baaqday in aan laga seexan doonin Israa'iil. Haddaba maanta waxaa u qabsoomay Iiraan waxaa ka mid ahaa inay qabatay ilaa iyo 16 basaasiin ah. Sidoo kale Israa'iil ayaa weerar soo qaaday drones ah, sida halkaas ka muuqato oo halkaa ku arkaysaan. Waa drones yar yar ah oo ay adeegsanayeen oo hadda Iiraan ay soo bandhigtay telefishinkooda. Sidoo kale Iiraan waxa ay telefishinka laga sheegay dhowaan in markab laga leeyahay dhanka Ingiriiska oo doonaya inuu maro muxuu ahaa meesha la yiraahdo Marinka Hormuz inay u diideen, kaasoo la sheegay inuu yahay basaas, isla markaasna ay adeegsanayeen Israa'iil oo nidaam difaaceedkooda qeyb inuu ka ahaaba. Sidoo kale Putin iyo Trump ayaa laftooda wada hadlay iyo weliba madax kale oo caalamka, iyaga oo sheegay in halka Bariga Dhexe in la dejiyo, isla markaasna sida hadda xaalku u socdo inaysan ahayn mid wanaagsan. Wadamadii Carabta waa kan horey u sheegnay oo waxay bilaabeen qaylidhaan kadib markii Iiraan ay sheegtay inay Marinka Hormuz inay xiri doonto. Caawana arkayseen inay u diiday markab laga leeyahay Ingiriiska oo ay sheegay inuusan halkaasi uu mari doonin. Qodobada insha Allah barnaamij kusoo qaadan doonaa, muuqaalkan la wadaaga saaxiibadin. Haddaan ku bilowno, waxaa la socotaan oo barnaamijkeenii horeba aan kaga hadlaynay dagaalka Bariga Dhexe iyo weliba weerarkii gaalmada ahaa ee lagu qaaday Iiraan iyo halka uu marayay, iyadoo weliba jawaab aada u adag ay bixisay isla markiiba Iiraan oo aargudasho ah. Taa markii ay bilowday, waxaa markiiba Iiraan ay bilowday inay baarto sababta keentay in sirdoonkooda la guda galo, isla markaasna diyaaradihii aada ogeedeen iyo weliba gantaaladii cardadeeqaha lagaga dhigay qeyb ka mide muxuu ahaa nuclearkooda waxaa keenay. Isla markaana waxaa usoo baxday inay markiiba ay qabteen 16 basaasiin ah. Sidoo kale hay-adda Qaramada Midoobay ee u qaabilsan nuclearkana iyadana shaqada ay ka joojiyeen oo ay dhaheen wax meesha aad ka samayn kartaan ma laha, maadaama ay u hoosaasiyeen oo ay marka hore iyaga doonayeen wadahadalkii lagu qaban lahaa maalinta beri ah oo Axad ah in lagu qabta reer Cumaan, laakiin waa baaqday ka asaga ah, sida hadda ku cad muxuu ahaa qoraalka ay soo saareen Iran. Sidoo kale Israa'iil iyadoo xalay dhibka artay gaaray, caawana aan laga seexanin, Iiraanna ay horey u sheegtay ee ay tiri caawa waa habeen kale oon doonayno in haddana aan shaqo adag aan qabanno, ayaa waxa ay soo dirtay drones aada u tiro badan, kuwaasi oo hadda qeybo kamid kusoo dhacay gudaha Iiraan, si telefishinkii uu tabiyey amaba hadda aan ku arkeynay baraha bulshada si weyn lagu qaadaadhigayay. Taasna waxay kutusinaysaa marka in weli Israel aysan quusan oo ilaa hadda weli weerarkii ay wado. Iiraan lafteeda weerarka dhan bay ka wadaa oo maysan joojinin. Waxaadna ogeedeen maanta in diyaaradii Maraykanka, weliba tii labaad, in laga soo qarxiyey oo uu ku faanayay Maraykanka oo uu lahaa lama qaban karo, lama taaban karo ay lahaayeen, in iyadana mataqaana la baabi'iyey oo dhulka lasoo dhigay. Marka aan fiirino dhanka muxuu ahaa Marinka Hormuz oo maanta aan ka hadalnay, xalayna Iiraan ee ku baaqday inay Marinka Hormuz inay xiri doonto. Markab dagaal oo Ingiriiska uu leeyahay baa isku dayey inuu marinkaas inuu soo maro, isagoo oo weliba doonayay inuu mataqaana uu caawiyo ama uu garab istaago Israel, waayo gantaalada inta badan laga tuurayay uu qeyb mataqaana ka ahaa. Taa marka waxa ay keentay in Iiraan ay awood adeegsatay, isla markaasna markabkaasi ay u diideen in uu soo maro Hormuz, waayo meesha iyada ah waa halka keliya iyada ay xukunto eena kaga arsan karto nimanka reer galbeedka haddii weerar ay kusoo qaadaan. Wayna ku qaadeen oo dhammaantood way barbar taagan yihiin. Waad ogtihiin oo Faransiiska oo si xun ay isku dhacsanaayeen Israa'iil, weliba xitaa meel adag isla gaareen, in xalay u dambeysay uu madaxweynahoodii uu ku baaqay, ku dhawaaqayay in haddii Iiraan weerarka kusii wado Israel inay iyagana barbar istaagi doonaan, ay garab qaban doonaan oo ay caawin doonaan. Waa dadka isku dhacsanaa. Waxaad moodaa markiiba in heshiis dhexdooda mataqaana u dhacay oo ay barbar istaageen muxuu ahaa nimanka Israa'iil ahaa. Marka iyaga dhammaan isku garab weeye, halka Iiraan keligeed ay meel ay taagan tahay.
Turkiga isku haleynaysay laftiisa oo saaxiibo dhowna ay ahaayeen, isagana laftiisa waxaa lagu haystaaba in maadaama uu ka tirsan yahay NATO in qalab basaasiin ah in laftiisa mataqaanaa uu gudbiyey oo loo diray mataqana dhanka iyo Israa'iil. Asaga laftiisa waa lagu dhegan yahay oo dood adag baa ka taagan. Waxaa laleeyahay ninka Erdogan wuxuu noqday lawajiile, halkan Iiraanna wuu la shaqeynaya, xagga kale mataqana isna wuu la shaqeynaya. Turkiga laftiisa waa og yahay oo haddii laga soo farxasho Iiraan qofka ku xigo inuu asaga noqonayo waa og yahay, ama Bakistan ay noqonayso, waayo waxay doonayaan wadamadan Islaamka ee inta badan quwadda leh in la baabi'iya la doonaya. Marka saa daraaddeed marka isna ninkii ahaa Erdogan waxaa laleeyahay doorkii la rabay kama uusan soo bixin. Xitaa hadduu cambaareyn lahaa ama ka hor imaan lahaa waxbay noqon lahayd, laakiin waxaad dareemi kartaaba in diyaaradahooda laftoodiiba ay NATO ka mid ahaayeen inay basaasayaan oo ay mataqaanaa wixii ay duubeen inay u geynayaan mataqaanaa Israa'iil, iyadana macluumaadkaas ay adeegsanayso oo ay ku dhibaateynayso Iiraaniyiinta. Marka nimankii Carabtahaana dhammaantood waa kay ka aamuseen. Kii ugu dhowaa wuxuu ahaa boqorka Jordan, waa kii maanta isla maantana ku fashilmay ceebta dhex istaagay ee yiri innaga korkaanaga laguma dagaalayo, korkaanaga laguma dagaalayo. Wuxuuna ahaana dowladda ugu horreysay ee Carabi mataqaanaa ay xiratay hawadooda ayay ahaayeen, oo xalayna gantaalada ugu badnaa ee Iiraan ay tuureysay ee qabanayay yuu qayb mataqaana ka ahaa. Saa daraaddeed marka nimankaasna hadda cunaqabateyn baa Iiraan saari doonta oo ku saabsan marinka Hormuz inaysan wax shixnad ah aysan u mari doonin, waayo waad ogtihiinoo marinkan Hormuz wuxuu isku xiraa, waa marin yaroo ciriiri ah, laakiin baddan weyne muxuu ahaa Indian Ocean bay kusoo xidhaa. Meeshan Persia, gacankaas Persia ah wuxuu ku xiraa India, baddan India Ocean buu ku xiraa. Saa daraaddeed marka iyadaa xukunto Iran, haddii mataqaana ay dhaha lama mari karo, lama mari karo, waa noocaasay noqonaysaa. Saa daraaddeed marka waa sababta Carabta hadda ay wada qaylinayaan oo xitaa Ciraaq aad arkayseen ay lahaayeen Iran annaga hana duqaynina, raalli kamaanan ahayn wixii mataqaana ka dhacay meesha iyada, waayo garab bay u hayeen shalay diyaaradihii mataqaana ay duqeynayay, kuwa ka mid a Ciraaq bay kasoo kacayeen, kuwana Baxrayn bay kasoo kacayeen. Waa la ogaa wadamadii ku xeeraa Iran yaa dhibaatada mataqaana yaa uga imaanaysay. Haddana waa arkayseenba in markabkan Ingiriiska intuu Hormuz intuu tago inuu duqeeyo in uu doonayay, isna mataqaana loo diido, la yiraahdo ayada tallaabo kama qaadi kartid. Adduunku marka wuxuu la yaaban yahay soo kabashada degdega ah ee markiiba ay samaysay Iran, waayo iyagoo saraakiishoodii jaranadooda kulli mataqaana shalay la laayay, hubkoodii mataqaana nuclearka la dhibaateeyey, sidoo kale iyadana saynis yahanadii mataqaana u qaabilsanaa dhanka nuclearka la dhibaateeyey, wixii oo dhan, laakiin si deg deg ah inay markii usoo kabtaan nidaam difaacoodkoodii iyo howlahoodii dib u qabsadeen, waxay noqotay howl iyadana aad loola yaaban yahay. Qodobkaas marka aan ka tagno, hadda marka waxaa bilaabatay waan waan la sheegayo oo la rabo in laga bilaabo. Waan waantaas marka waxay ka socotaa Putin iyo Trump baa hadda mataqaanaya garwadeen u ah oo ay leeyihiin waa in dhexdhexaadin la sameeya, waayo Iran waa la tijaabinayay, tijaabadii mataqaana ay kasoo baxday oo ahaa intee buu la egyahay awoodda Iran ay leedahay. Hadda waa la ogaaday awooddeeda intay la egtahay. Saa daraaddeed marka waa in hadda xal la raadiyo. Xalkaa marka wuxuu noqonayaa haddii hadda xal laga gaaro ilaa 10 sano oo dambe inaanan la taabanin Iran ayay noqonaysaa, iyadana markaas ay cirka ay gasho oo mataqaana ay noqoto mid awood dheeraad ah la soo baxday oo iska celisay reer galbeedka dhammaan. Waayo fiiri, Ingiriiska iyo Mareykanka iyo Faransiiska dhammaantood iyagoo halka ay wada joogaan yaa cardadiqaha ay ka dhigtay xalay. Haddii caaw ay ku celisana kaba sii daranba. Marka hadda waxaa la raadinaya marka in xal waara la gaaro. Madaxweynaha muxuu ahaa Iran isaga wuxuu sheegay in aysan wax nabad ah aysan qaadanaynin inta Iran inta ay Israa'iil ay wado gardarrada, isla markaa ay ka garaabayso gardarrada qaawaneed ay samaysay. Intaasan barnaamij kusoo afmeeraan daawadayaal, wararka ka imaan dhankaas ee bariga dhexa daqiiqad usoo dhacayaan, insha Allah waa soo qaban doonaa. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadin.